الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo dhammaaday muqadimaadkii ka horreeyey Kitaabu Tawxiid. Waxaan ku khatimaynaa muqadimaadkii tarjamada sheekha oo kooban, insha Allahu tacaala. Kadibna kitaabka ayaan gelaynaa. Kitaabka Kitaabu Tawxiid, sheekha iska leh magaciisa waa la wada garanayaa, Asheekh Moxamed ibnu Cabdilwahaab. Magaciisa oo dhammaystirana waxaa la yidhaahdaa Moxamed ibnu Cabdilwahaab ibni Sulaymaan ibni Cali Attamiimi. Kunyadiisa waxaa la yidhaahdaa Abulxasan. Wuxuu dhashay 1115 hijiriyadu markay ahayd, 1115 markii hijiriyadu ay ahayd, magaalo la yidhaahdo Alcuyayna ayuu ku dhashay. Wuxuuna geeriyooday 1206 hijiriyadu markay ahayd, 1206. Mucamar ayuu ahaa, 90 sano ka badan ayuu noolaa. Sheekha barbaaridiisii hore iyo noloshiisa hore marka laga sheekaynayo, wuxuu ka soo jeedaa reer cilmi, oo aabbihii wuxuu ahaa Sheekh, Asheekh Cabdulwahaab ibnu Sulaymaan. 1153 hijriyadu markay ayuu dhintay. Caalim weyn ayuu ahaa oo mufti ah. Magaalada uu ku dhashay sheekhu mufti ka ahaa, qaadina ka noqday magaalada iyo meelo kaleba. Sidoo kale awowgiis Sulaymaan ibni Cali culummada waaweyn buu ka mid ahaa, oo culummada Najdi oo dhan ayuu marjic u ahaa, qaadina wuu noqday. Waxaa ka mid ahaa culummada adeerkiis Ibraahim ibnu Sulaymaan ibni Cali, Sheekh Maxamed adeerkii ah, culummaduu ka mid ahaa. Sidoo kale adeerkiisa kale Axmed ibnu Sulaymaan ibni Cali culummada ayuu ka mid ahaa. Rag badan oo ilmo adeerre ay yihiin ama qaraabo ay yihiin oo culummo ahna way jireen. Awlaadda isaga ka farcantana culummo ayay u badnaayeen. Shan wiil buu dhalay, afar ka mid ii culummada waaweyn bay ka mid noqdeen. Xilligaa uu noolaa Asheekh Maxamed bin Cabdilwahaab wuxuu ahaa xilli dhib badan dhinac walba. Dhulkii uu ku dhashay ee uu ku barbaaray dhibaatooyin fara badan baa ka jiray, xagga siyaasadda iyo amniga iyo istiqraarka, xagga dhaqaalaha iyo nolosha, xagga cilmiga iyo cibaadada, mushkilaad badan baa ka jiray. Isaguna wuxuu ka qayb qaatay xagga cilmiga iyo camalka dadkii in laga hagaajiyo oo cilmiga sharciga ah dadkii la baro, cilmigaana lagu dhaqo, wixii cilmigaa ka hor imaanayana laga celiyo. Wuxuu mashhuur ku ahaa sheekhu inuu la jahro wixii uu xaq u arkayo, dadkana uu u sheego. Alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar ayuu ku dadaali jiray. Noloshiisa dheer ee 90-ka sano ka badan, qaybtii hore sheekhu in badan cilmiga ayuu dalabkiisa ku bixiyey. Dhulkii uu ku dhashay iyo dadkii qaraabada la ahaa cilmiga uu ka bartay. Kadibna waddamada muslimiinta ayuu u rixlaystay oo magaalooyinkii ku dhowaa uu ka bilaabay, kadibna Maka iyo Madiina, kadibna Ciraaq. Rixlooyinkaa dheer buu soo maray. Waddamadaasoo dhan culimmadii uu la kulmayna cilmi badan buu ka soo faa'iiday. Shuyuukhdiisii waxaa ka mid ahaa rag waaweyn oo muuqday, aabbihii uu ugu horreeyo, iyo sidoo kale magaalada Madiina culimmadii uu cilmiga uga qaatay oo ay ka mid ahaayeen Asheekh Cabdullaahi ibni Ibraahim ibni Sayf, iyo sidoo kale Asheykh Almuxadith Moxamed Xayaat Assindi.
Culimmadii Ciraaq uu cilmiga uga qaatana waxaa ka mid ahaa Asheekh Moxamed Almajmuuci. Meel Axsaa la yidhaahdo culimmadii uu cilmiga uga qaatay waxaa ka mid ahaa Asheekh Cabdullaahi bni Moxamed ibni Cabdilatiif. Culummo kaloo badan cilmiga uu ka qaatay. Isaga ardada cilmiga ka qaatayna way fara badan yihiin. Awlaaddiisii ayaa ka mid ahaa iyo ilmaha awowgaha u ahaa qaar ka mid ah iyo ummad kaloo fara badan. Sheekha noloshiisa marka waa la garanayaa. Wuxuu ahaa sheekh saamayn leh oo dacwadiisu ay saamayn yeelatay oo caalamka islaamka oo dhan laga dareemay, cid ayida iyo cid ka hortimaadaba. Waxaana shaki lahayn bii'a cilmiya inuu abuuray oo dadku cilmiga ay ku dadaaleen oo dadku ay ka wada hadleen masaa'il cilmi ah intii wax kale ay ku mashquuli lahaayeen. Sheekha marka noloshiisa hadda innagu aan ka hadlayno waa shay taariikhiya oo lasoo dhaafay, wax hadda taagan maaha, wax innagana haystana maaha. Dadkuna laga bilaabo dacwadiisu markay bilaabatay ilaa haddadaan qayb waafaqsan oo raacsan iyo qayb khilaafsan oo ka soo horjeeda ay u qaybsanayeen. Xilligaa doodii u dhexaysay ee soo bilaabatay ayaa ilaa haddana taagan. Macno weynna ma keenayso dood iyo weerar iyo difaac in lagu jiro, oo innaga waxba noo soo siyaadin mayso. Waxa wax noo siyaadinayaa waa cilmiga inaan u laabanno. Cilmiga sheekhu wuu qoray, wuu yaallaa, in la fiiriyo oo laga faa'iidaysto. Qofkii u arkaa meel ka mida cilmiga inuu ku qaldamo, inuu bayaaniyo oo uu keeno oo yidhahdo sheekhu meeshaan buu ku qaldamay, daliilkaas iyo daliilkaas baa sheegaya. Marka in lala fiiriyo culummada iyo dadka raacsan sheekha ama waafaqsan ee ku qanacsan madhabkiisa iyo caqiidadiisa ma aaminsana inuu macsuum yahay oo uusan qaldami karin. Waxay aaminsan yihiin inuu caalim culummadii muslimiinta ka mid ah yahay, culummadii ahlu sunnaha uu ka mid yahay, diin gooniya inuusan la imaan, madhab gooniya inuusan la imaan. Madhabkii alimaam Axmed ayuu haysto, Xambali ayuu ahaa. Awlaaddiisii iyo dadkii raacsanaana ilaa hadda madhabkaasunbay haystaane madhab kale ma haystaan, Xanaabilo weeyaan. Marka fiqigana madhab cusub ma uusan keenin, caqiidadana diin cusub iyo madhab cusub iyo fikir cusub ma uusan keenin. Dhammaan waxa uu sheegay ee uu sharaxay ee dacwadiisu ay ku dhisnayd waa wax culummadii islaamka ee madaahibta kala duwan oo dhan ay uga horreeyeen. Kitaabkan aan dhiga doono, Kitaabu Tawxiid, ayaana asaas u ah dacwada sheekha. Masaa-isha uu ka hadlana waan arki doonnaa, waan dul istaagi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Culimmadii islaamku siday u waafaqeen oo ay ula qarireenna waan tilmaami doonnaa insha Allah. Maca daalika sheekhu waa qof bani aadama, wuu qaldami karaa, macsuum ma ahan, masaa'il uu ku qaldamay waa la heli karaa. Taa marka in innagu aan difaacno ama loo tacasubo wax macnaa ma soo kordhinayso, innagana faa'iido nooma laha, cid kalena faa'iido uma laha. Waxa faa'iidada noo wadale dhammaanteen waa inaan cilmiga ka faa'iidaysanno oo cilmiga sheekhu uu ka tegay iyo kutubta uu ka tegay la fiiriyo ee la akhristo ee la diraaseeyo, xaqa iyo cilmigana mar walba loo hoggaansamo. Insha Allahu tacaala kitaabka ayaan bilaabanaynaa. Sharaxa matniga kitaabku lama socdo, laakiin masaa-isha ayuu sharaxayaa. Sharaxayna waan ictimaadnay ee Almaslak Arashiid. Matniga kitaabkii lama socdo, laakiin si mas'ale mas'ale ah ayuu u diraasaynayaa. Qofku marka waa inuu wato matni kale si matnigii loo aqriyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu tawxiid. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu tawxiid. Sheekhu bisinka ayuu ku bilaabay kitaabkiisa. Bisinkuna waxyaalaha lagu iftitaaxo kutubta ayuu ka mid yahay, oo Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kitaabkiisa ku bilaabay. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam wixii uu qoro wuu ku bilaabi jiray. Kitaabu tawxiid, haadaa kitaabu altawxiid, kitaabkii towxiidka weeyaan. Kitaabka oo dhan gebi ahaan Kitaabu Towxiid waa la yidhaahdaa, laakiin baabkii uu horreeyey sheekhu Kitaabu Towxiid unbuu yidhi, magac kale uma uusan bixin. Baabkaa uu horreeyay hadda laga hadli doonana wuxuu ku saabsan yahay ahamiyatu tawxiid, Ahamiyatu tawxiid, ahamiyadda towxiidku uu leeyahay, muhiimadda towxiidku uu leeyahay, xukunka uu leeyahay, inuu waajib yahay, in baahi badan loo qabo, in Allah subxaanahu wa tacaala uu u yeelay mansilo weyn ayaa looga hadlaya. Kitaabu towxiidi, kitaabkii towxiidka weeyaan. Wa qowli illaahi tacaala, iyo Allah qowlkiisii. Wa qowli illaahi tacaala, sidaa in loo aqriyo way saxan tahay, waa atowxiidi lagu cadfo. Wa qowlullaahi tacaala in la yidhaahdo war cusub ay noqotona way furan tahay. Wa qowli illaahi tacaala, iyo Allah qowlkiisa uu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa, jinni iyo insi ma aanan abuurin, ilaa liyacbuduuni, inay i caabudaan darteed maahane, wax kale uma aanan abuurin. Wa qowlihi, iyo Allah qowlkiisa uu yidhi: walaqad bacahnaa, waan saarnay, fii kulli ummatin, ummad walba gudaheeda waxaan ka soo saarnay, rasuulan, rasuul waxaan la soo saarnay, an icbudullaaha, Allah caabuda, wajtanibu taaquuta, taaquudkana ka fogaada. Sida aad arkayso, sheekhu kitaabka wuxuu ku bilaabay aayado Qur-aanka Kariimka ka mid ah. Kitaabka oo dhan min awalihi ilaa aakhirina sidaa weeyaan, baab walba aayaadkii iyo axaadiistii iyo aahaartii saxaabada iyo taabiciinta ayaa asaas u ah. Kabacdi ayuu sheekhu baab walba ku khatimayaa masaa-isha laga fahmayo oo laga qaadan karo. Allah wuxuu leeyahay: jinni iyo insi waxaan u abuuray inay caabudaan. Xikmadda loo abuuray, ujeedka loo abuuray dadka oo dhan ayuu aayadda Allah ku caddeeyey oo ah cibaadada. Aayad kalena Allah wuxuu ku sheegay in loo abuuray ciraryaal iyo dhul iyo waxa ku dhex jiraba Allah subxaanahu wa tacaala in la barto darteed: litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Markaad isu geyso labada aayadood, waxaad ka qaadanaysaa adduunkan ujeedka naloo keenay inuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala inaan baranno, xaqa uu nagu leeyahana aan baranno, kabacdiina xaqa aan la imaanno oo isaga keligii aan caabudno. Nolosheennu marka waa inay taa ku salaysan tahay, barashada Allah subxaanahu wa tacaala iyo xaqa uu nagu leeyahay inaan baranno, iyo ku dhaqanka iyo u shaqaynta iyo ku camalfalka cilmiga aan barannay. Taa ayaa asaas ah. Waxyaalaha kale oo dhan waa inay noqdaan wax qofkii ugu kaalmaynaya ujeedka. Hadduu hanti shaqaysanayo, hadduu ganacsi ku jiro, hadduu guur gelayo oo reer dhaqayo, dhammaan howlaha kale uu qabanayo oo dhan waa inay noqdaan waxyaalo ugu kaalmaynaya ujeedkii loo abuuray. Hadday noqdaan kuwo ujeedkii ka mashquuliya ee ujeedkii uu uga dayacmayo, madmuum bay noqonayaan, kuwa dhaleecaysan, wax aan ammaanayn ayay noqonayaan. Walidaalika ayuu nabigu yidhi sal Allahu calayh wasalam: addunyaa malcuuna, malcuunun maa fiiha ilaa dikra Allahi wamaa waalaahu. Adduunyadu waa mid lacnadan, waxa ku jirana wax lacnadan weeyaan, ilaa dikriga Allah iyo wixii la xidhiira maahan. Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo wixii la xiriiro qofka uu ugu kaalmaysanayo maahan, inta kale wax naxariistii Allah ka fog weeyaan. Wa caaliman aw mutacalliman, qof cilmigii bartay iyo mid baranaya maahan. Labadii arrimood marka weeyaan waa cilmigii iyo camalkii iyo cibaadadii. Labadaa shay marka nolosheennu waa inay ku salaysan tahay. Waqtigiisa qofku waa inuu ku xisaabiyo fursadaha uu haysto iyo awoodaha uu haysto, waa in asaas ay u yihiin labada. Wuxuu Allah leeyahay cibaadada dadka loo abuuray intaa in loo sheego la yidhaahdo cibaado ayaa laydiin abuuray ee Allah caabuda laguma kaaftoomin, ee Allah rusul ayuu soo diray. Rusushaasi dadkii waxay ugu yeeraysaa oo ay xasuusinaysaa xaqii Allah subxaanahu wa tacaala ee cibaadada ah.
Waxayna baraysaa qaabkii ay u gudan lahaayeen xaqa, qaabkii Allah subxaanahu wa tacaala ay u caabudi lahaayeen. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allah. Ummad walba waxaan ka soo saarnay rasuul, waxaa lala soo saaray Allah caabuda, ucbudu llaaha, Allah caabuda keliga, wajtanibu taaquuta, taaquudna ka dheeraada, taaquud ka fogaada. Taaquud marka tafsiiro badan baa lagu fasiraa, dhowr tafsiir ayaa taaquudka lagu fasiraa. Waxaa ka mid ah tafsiir uu ku fasiray alimaam Ibnu Jariir Altabari, wuxuu leeyahy: alsawaabu min alqowli cindii fi altaaquut annahu kullu dii tugyaanin cala Allah, waa wax walba oo Allah subxaanahu wa tacaala xaqiisii in lagu xadgudbo ku sifaysan, fa cubida min duunihi, ee Allah sokadii la caabudo ayaa taaquud la yidhaha. Imaa biqahrin minhu liman cabadahu, imaa in lagu caabudo qasbid uu qasbay isagu cidda caabudaysa, sida Fircawn oo kale, dadkii uu ku qasbay isaga inay u khuduucaan. Wa imaa bitaacatin miman cabadahu lahu, ama ateecid ka imaanaysa cidda caabuday oo ikhtiyaarkooda ay ku caabudaan. Wa insaanan kaana dalika almacbuudu aw shaytaanan aw wathanan aw sanaman, shaygaa la caabuday ee taaquudka noqonaya ama qof bani aadama ha noqdo, ama shaydaan ha noqdo, ama wax kaloo la caabudo, dhagax iyo geedihii wixii la mida, ama sanam ha noqdo, aw kaa'inan maa kaana min shayin, wuxuu doono ha noqdo. Sidaa waxaa ku fasiray alimaam Ibnu Jariir Altabari. Marka taaquudku waa shay walboo Allah subxaanahu wa tacaala hayrkii ah ee la caabuday ayaa soo gelaya, taaquut ayaa lagu magacaabaya, maxaa yeele waa shay xadkiisii la dhaafsiiyey, xadkiisii makhluuqnimada ayaa laga gudbiyey, waxaa loo gudbiyey xaqii Allah subxaanahu wa tacaala uu lahaa. Taaquudkii ka dheeraada oo ka fogaada ayaa marka rasuul walba uu dhihi jiray. Waxyaalaha Allah ka sokeeya aada caabudaysaan ee aada isu dullaynaysaan ee aada dheef ka raadinaysaan ka fogaada. Wa qowlihi, Allah qowlkiisa uu yidhi: waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuu xukmiyey, anlaa tacbuduu, inaadnaan caabudin, ilaa iyaahu, isaga maahane. Wa bilwaalidayni, labada waalidna Allah wuxuu u xukmiyey inaad wanaag u samaysaan, ixsaanan, wanaag samayn. Wa an tuxsinuu bilwaalidayni ixsaanan, labada waalid ixsaan inaad u samaysaan. Allah wuu xukmiyey. Xukminta qadaaga Allah subxaanahu wa tacaala laba ayuu u qaybsamaa: qadaa'un kowniyun wa qadaa'un sharciyun. Qadaa kowni ah iyo qadaa sharci ah. Qadaaga kowniga ah laba arrimood buu ku sifaysan yahay. Arrinka koowaad, laa budda min wuquucihi, wixii kowni ahaan, qadar ahaan Ilaahay uu u xukmiyo wax dhacaya weeyaan. Qadaaga Allah mid fulaya weeyaan, qadarka Ilaahay waa mid fulaya, waa arrinka koowaad. Arrinka labaad ee qadaaga kowniga uu ku sifaysan yahay, qad yakuunu maxbuuban lilaahi waqad laa yakuunu. Shay Allah uu jecel yahana wuu noqon karaa, shay Allah uusan jeclaynna wuu noqon karaa, labadaba wuu noqon karaa. Qadaaga kowniga marka waa arrin Allah qadar ahaan uu u xukmiyey, in uu dhacayaana waa daruuri, mar walba uu dhacaya. Inuu Allah uu jecel yahana way dhici kartaa, inuusan jeclaynna way dhici kartaa. Qadaaga sharciga labadaa wuu uga duwan yahay. Alqadaa'u asharciyu waa amarka sharciga, waa xukminta sharciga ah ee Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyo. Laa budda min wuquucihi ma ahan, qad yaqacu waqad laa yaqacu. Isagu inuu dhaca way dhici kartaa, inuusan dhicinna way dhici kartaa. Marka laga hadlayo Allah ma jecel yahana, maxbuubun lilaahi weyaan isagu mar walba Allah wuu jecel yahay, wixii sharci ahaan uu xukmiyey waa waxuu ka raali noqday oo uu jecel yahay. Marka cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala keligii in la caabudo Waa shay Allah u jecel yahay, laakiin dadkii la amray laga doonayay in laga helaana way dhacaysaa, inaan laga helinna way dhacaysaa. Allah subxaana wa tacaala dadkoo dhan ayuu ku xukmiyey oo uu amray inay isaga keligii caabudaan. Amarkaa qayb fartoontana waa la helaya u hoggaansantay oo muslimiinta ah, qaar aan u hoggaansamin oo gaaladii ahna waa la helaya, wayna badan yihiin. Marka qadaagan aayadda ku jira qadaa'un sharciyun weeyaan, ee ma ahan qadaa'un kowniyun. Qadaa'un kowniyun hadduu noqon lahaa, adduunka qof aan Allah caabudayn lama heli lahayn. Waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu xukmiyey, anlaa tacbuduu, inaadnaan caabudin, ilaa iyaahu, isaga maahan wax kale inaadnaan caabudin. Sidaas buu Allah amray oo u sharciyeeyey. Wa bilwaalidayni, wa an tuxsinuu, inaad wanaag iyo ixsaan u samaysaan, bilwaalidayni, labada waalid, ixsaanan, wanaag samayn. Halkaana waxaa ku jirta xaqa labada waalid sida uu u weyn yahay, oo waxaa lagu lamaaniyoo la raaciyey xaqii Allah subxaanahu wa tacaala. Towxiidkii ayaa lagu labeeyey labada waalid in wanaag loo sameeyo. Wa qowlihi, iyo Allah qowlkiisa uu yidhi: wacbudu llaaha, Allah caabuda, walaa tushrikuu bihi, Allah ha la wadaajinina xaqiisa iyo cibaadadiisa, shay-an, waxba. Allah caabuda, cibaadada uu idinku leeyahana cid kale ha la wadaajinina. Aayaddii Allah uu uga hadlayay xuquuqda, xuquuqda badan Allah uu ku tilmaamay, xaqa ugu horreeya lagu qariray waa xaqii Allah subxaanahu wa tacaala, towxiidkii iyo cibaadadii weeyaan. Allah caabuda, cid kalena ha caabudinina, cid kale cibaadada waxba ha ka siinina. Wa qowlihi, Allah qowlkiisa uu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa rasuul Allow, tacaalow, kaalaya, atlu, aan aqriyo, maa xarama rabbukum, Rabbigiinu wixii uu xarrimay, calaykum, dushiinna uu idinka xarrimay, aan idiin aqriya, kaalaya. Anlaa tushrikuu bihi shay-a, waxaa u horreeya inaadnaan Allah shariik u samayn. Shayga koowaad ee laydinka doonayo weeye, oo inaad khilaaftaan la idinka xarrimay. Anlaa tushrikuu bihi shay-an, inaadnaan Allah la wadaajin waxba. Qaala Ibnu Mascuudin, Cabdullah bin Mascuud wuxuu yidhi radia allaahu canhu: man araada an yandura ilaa wasiyati Muxammadin sala allahu calayh wasalam, qofka raba inuu fiiriyo dardaarankii Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam, allatii calayhaa khaatamuhu, taasoo tiin barihiisu uu saaran yahay, falyaqra', ha aqriyo, qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum, ilaa qowlihi, ilaa laga gaaro Allah qowlkiisa, wa anna haada siraatii mustaqiiman, ilaa aayadda laga gaaro ha aqriyo al aayata, aayaddan dhammaystir. Nabiga sala allahu calayh wasalam dardaaran qoran kama uusan tegin, laakiin sharcigan oo dhan baa dardaarankiisii ah. Waxyiga Allah uu ku soo dejiyey ayaa ah wixii uu nooga tegey. Marka qofkii rabi lahaa khulaasada dacwadii nabiga sala allahu calayh wasalam iyo dardaarankiisii, wuxuu ku leeyahay Cabdullah bin Mascuud, meesha ha aqriyo, aayadahaas ayay ku jirtaa oo soo khulaasaynaya nabiga sala allahu calayh wasalam dacwadiisa. Wa can Mucaadi bni Jabalin radia allaahu canhu, Mucaadi bni Jabal waxaa laga wariyey, Allah ka raalli noqday, qaala wuxuu yidhi: kuntu radiifa annabiyi sala allahu calayh wasalam, waxaan ahaa nabiga mid gadaal kala saaran, calaa ximaarin, dameer. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: yaa Mucaad, Mucaadow, atadrii, ma garanaysaa, maa xaqu llaahi cala alcibaad, muxuu yahay xaqa Allah addoommada uu ku leeyahay? Wamaa xaqu alcibaadi cala Allah, muxuuse yahay xaqa addoommadu Allah ay ku leeyihiin? Waa su'aal aada u weyn Oo qof walba inuu isweydiiyo mudan, shayga barashada cilmiga lagu bilaabayo inuu noqdona mudan: xaqa Allah subxaanahu wa tacaala uu nagu leeyahay muxuu yahay? Xaqa addoommadu Allah ay ku yeelanayaanna muxuu yahay? Labada xaqna way kala duwan yihiin, oo midna waa waajib asaasiya oo nala ku leeyahay, midna waa fadli iyo ixsaan Allah subxaanahu wa tacaala uu bixinayo. Xaqa Allah addoommada uu ku leeyahay mid waajib ku ah weeyaan, oo isagu uu ku leeyahay asaas ahaan, isagaa abuuray, isagaa maamula, isagaa irsaaqa, inuu caabudo xaq buu marka ugu leeyahay. Laakiin addoommadu xaqa Allah ay ku leeyihiin mid asaas ahaan ay ku lahaayeen ma aha, ee waa fadli iyo ixsaan Allah uu u ballan qaaday. Allahna wixii uu ballan qaado kama baxo. Xaq marka isagu uu isku waajibiyo weeyaan, ee mid asaas ahaan innagu aan ku lahayn ma aha. Faqultu: Allahu warasuuluhu aclam. Mucaad wuxuu yidhi, waxaan idhi, Allah iyo rasuulkiisa ayaa ku ogaal badan oo garanaya. Waxay ka mid tahay aadaabta qofku wixii uusan garanayn inuu yidhaahdo Allah iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan. Masaladu haddii ay tahay masale cilmi ah, waa la dhihi karaa Allah iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan. Haddadaanu aan joogno, Allah wuu ku cilmi badanyay mar walba, isagaaba garanaya. Rasuulkuna cilmigii uu keeno weeyaan, oo isagaa masaladaa garanayay, oo sharcigan barashadiisa iyo masaa'ishiisa laga hadlayo isaga ayaa ummadda oo dhan ugu cilmi badnaa. Marka Allah iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan buu yidhi. Aadaab badan baa marka ku jirta jawaabta, qofku wixii uusan aqoon inuusan isku kallifin. Dadka qaar wax walboo la weydiiyo haddaysan aqoon xataa luuqluuq bay u raadinayan, way isaga daba wareegayaan. Wax aadan aqoon la iskuma dhibo. Wamaa ana min almutakallifiin ayaa nabiga sala allahu calayh wasalam inuu yidhaahdo la faray. Kuwa iskallifa, isdhiba, anugu ka mid maayo. Inaad isdhibto ma aha. Wixii aad taqaanana aqoontii saxda ahayd baad ku jawaabaysaa, wixii aadan aqoonna ma aqaan, Allah baa yaqaan ayaad leedahay ku jawaabaysaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: fa inna xaqa Allaahi cala alcibaad, xaqa Allah addoommada uu ku leeyahay, an yacbuduuhu, inay caabudaan weeyaan, walaa yushrikuu bihi, aysanna la wadaajin, shay-an, waxba. Wa xaqa alcibaadi cala Allah, xaqa addoommadu Allah ay ku leeyihiin, anlaa yucadiba, waa inuusan cadaabin, man laa yushriku bihi shay-an, qofka aan shariik u samayn ee shirki aan ku dhicin. Marka xaqa Allah uu nagu leeyahay waa towxiidkii oo khaalisa inaan ula nimaado, inaanaan shirki ku dhicin, ee keligii aan caabudno, keligii qalbigeennu uu ku xihan yahay, keligii aan isu dullayno oo aan u khuduucno. Xaqaas buu nagu leeyahay. Xaqa addoommadu Allah ay ku yeelanayaan waa inuusan cadaabin ciddii shirki ka nabadgasha, yacni cadaab ay ku waaraan waa inuusan cadaabin. Qofka shirki ka badbaada cadaab ku waari maayo maalinka qiyaamaha. Xataa kabaa'ir iyo dunuub isagoo leh hadduu dhinto, wuxuu ku jiraa taxta almashii'a. Allah inuu cadaabo oo dembiga lagu cadaabo way dhici kartaa, in marka hore aan la cadaabinin la cafiyaana way dhici kartaa. Haddii la cafiyo marka cadaab oo dhanba ma marin, haddii la cadaabana ku waari maayo, ee markii laga soo dahiro, laga soo nadiifiyo xumaantii, ayaa jannada loo soo celinaya. Waa haddii shirki uu ka nabadgalo. Amaa shirkiga Ilaahay ma dhaafo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Allah ma dhaafo in shariik loo yeelo dembiga. Qofkii shirki ku dhinta rajo ma laha, naar buu ku waaraya, walciyaadu billaah. Laakiin wixii ka sokeeya shirkiga iyo gaalnimada, Allah subxaanahu wa tacaala cidduu doono ayuu u dhaafaa, cidduu doonana wuu ku cadaabi karaa, laakiin naar ku waarin maayo. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, afalaa ubashiru nnaasa, oo dadka soo uma bishaareeyo? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: laa tubashirhum, ha u bishaaraynin, Fayatakiluu, oo ay istala saaraan markaa, oo ay wehsadaan oo ay cuskadaan wacdigaas iyo ballanqaadka. Macnahaas ah qofkii shirkiga ka nabadgala Allah ma cadaabayo. Dadka haddii loo sheego waxaa dhici karta inuu qofku is yidhaahdo islaamnimada un kuu dadaal iyo shirki inaad ka nabadgasho iyo gaalnimo, inta kale Ilaahay wuu kuu daynaya, kugu cadaabi maayo. Intaa oo keliyana cilmigu ma aha, ee qofka waxyaalo badanoo lagu cadaabi karo ayaa jira, walow cadaabkiiba yuusan ku waarin. Cadaabkana hal mar qofka in la geliyo, xataa wax kale haddii aan loo raacin, ayaa dhibaato ugu filan. Sida maalinka qiyaamaha markii la gaaro, qofkii adduunka ugu nicmada badnaa, ugu barwaaqada badnaa, marka la keenay cadaabka hal mar la geliyo, laga soo bixiyo, ee la yidhaahdo adduunka wax wanaaga maku soo marin, wuxuu le maya. Wixii wanaag uu soo mari jiray, barwaaqo uu ku noolaa adduunka, hal maroo la tiimbiye cadaabka ayuu ku iloobaya. Marka cadaabku wax sahlan ma aha. Ahlu naarka qofka ugu cadaabka fudud, Nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi kaba naareed baa loo gelinayaa, maskaxda ayuuna ka taqaynaya, maskaxdii ayaa taqaynaysa oo burinaysa kabihii loo geliyey. Waa cadaab heerkaas gaadhsiisan, wax loo dul qaadan karo marka ma aha. Dadkuna waxaa laga yaabaa haddii la yidhaahdo qofkii towxiidkiisu u nabadgalo maalinka qiyaamaha wuu nabadgelayaa, inay intaa oo keliya tala saartaan oo ay camalkii ka tagaan. Marka nebigu wuxuu yidhi intaas oo keliya ha u sheegin si itikaal uusan imaan, intaa oo keliya inay isku halleeyaan, isku hallayntaas ayaa loo diidaya. Akhrajaahu fi saxiixayn, xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Baabkan marka sheekhu wuxuu uga hadlay towxiidka ahamiyadda uu leeyahay iyo adiladiisa qaar ka mid ah. Wuxuu shaarixu tilmaamay khulaasada waxyaalaha laga faa'iidayo intaas sheekhu uu sheegay. Safxada 418 wuxuu leeyay: aladillatu calaa wujuubi altawxiidi wa ahamiyatihi, adilada tusinaysa towxiidka inuu waajib yahay iyo ahmiyadda uu leeyahay. Nusuusta sharciga ee musanifku uu sheegay baabkaa uu ku sheegay waxay tusinaysaa towxiidku inuu khalqigoo dhan waajib ku yahay, sha'nigiisuna mid sarreeya inuu yahay. Adilo fara badan ayuuna sheekhu u sheegay. Waxaa lagu soo khulaasayn karaa dhowr arrimood. Arrinka koowaad, towxiidku waa gaayadii, ujeedkii asaasiga ahaa ee loo abuuray dadka oo dhan. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Arrinka labaad, towxiidku waa midkii Allah rususha oo dhan isaga dartii uu u soo diray. Rasuul walba waxaa loo soo dirayay towxiidka inuu dadka gaarsiiyo, cibaadadii Allah subxaanahu wa tacaala ee xaqiisa ahayd inay la yimaadaan oo keliga ay caabudaan. Rusushii Allah oo dhan shayga loo soo dirayna waxay tusinaysaa ahmiyadda uu leeyahay iyo darajada uu leeyahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha tusinaya ahmiyadda towxiidka, towxiidku waa shayga rususha oo dhan dacwadooda ay ku bilaabayeen. Marka u horraysa, qodobka u horreeya oo dadka ay kala hadlayeen towxiidka ayuu ahaa, iyadoo ummadda dhibaatooyin fara badan iyo waxyaalo badan oo qaldan ay ku dhex jireen. Tusaale ahaan, Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam markii Allah uu soo saaray, ummaddu nolosha dhinacyadeedoo dhan mugdi bay uga jireen, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday akhlaaq tahay, haddii noloshii dadku waxay ku tacaamulayeen iyo qaanuunkii iyo dastuurkii lagu dhaqmi lahaa ay tahay, iyo haddii towxiidkii ay tahay. Nabigu sal Allahu calay wasalam wuxuu ku bilaabay towxiidkii, laa ilaaha ila Allah, inuu dadka ugu yeero ayuu ku bilaabay. Rusushii oo dhanna sidaabay ahaayeen, oo bani aadamka markii uu horreeyey oo shirki ay ku dhaceen, rasuulkii u horreeyey ee la soo diray wuxuu ahaa Nuux calayhi salaam. Nuuxna Allah markuu ka sheekaynayay dacwadiisii wuxuu yidhi: laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi faqaala yaa qowmi icbuduu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh, ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Sidaas buu ku bilaabay dacwadiisa. Rusushii kale ka dambaysay ee Huud iyo Saalix Iyo Shucayb ilaa aakhirihi, ilaa laga soo gaaro Nabi Moxamed sal Allahu caleyh wasalam, mid walba towxiidka inuu ugu yeero dadka ayuu dacwadiisa ku bilaabay. Dadka Nabigu sal Allahu calayh wasalam uu u diro gobollada iyo magaalooyinka ee dacwadiisa gaarsiinayana wuxuu kula dardaarmi jiray towxiidka inay ku bilaabaan. Waxaa ka mid ah hadalkii Nabigu sal Allahu calayh wasalam uu ku yidhi Mucaad ibni Jabal markii uu Yaman u diray, wayna noo imaan doontaa: innaka ta'tii ahla kitaab falyakun awala maa tadcuuhum ilayh shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Waxaad u tegi doontaa dad ahlu kitaaba, yahuud baa deganay, waxa ugu horeeya ee aad ugu yeeraysaa ha noqoto laa ilaaha ila Allah. Marka waa dacwada iyo diin in la saxo haddii la rabo, ama ummadda masiirkeeda in la saxo la hagaajiyo haddii la doonayo, meesha u horeysa ee laga saxaya horta waa diinka. Diinka meesha u horeysa ee laga saxayana waa towxiidka. Dadku waa inay xaqii Allah subxaanahu wa tacaala gutaan, keligii inay caabudaan. Cibaadadii dhabta ahay markay la yimaadaan, adduunyadu way u hagaagaysaa. Markay Allah xaqiisa qiraan ayay fahmayaan sharciga inay ku camalfalaan. Mar haddii sharciga ay ku camalfalaanna, adduunyadooda way u hagaagtay. Waxaa ka mid a waxyaalaha tusinaya ahamiyadda towxiidka waa dardaarankii Allah subxaanahu wa tacaala: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Dardaarankii Allah uu dardaarmay dadka weeyaan. Nabiguna sal Allahu calayh wasalam waa midkii uu ku tilmaamay xaqullaahi cala alcibaad inuu yahay, sida xadiidka aan soo marnay ku jirtay. Waxaa kaloo tusinaya ahmiyadda towxiidka, towxiidka waxa ka soo horjeeda ee shirkiga ah ayaa wuxuu yeeshay aada u foolxun oo adduun iyo aakhiraba qofku uu ku halaagsamayo. Waxa u horeeya ee dadka loo diidayana isaga weeye. Nabigu sal Allahu calayh wasalam sidaas baa la amray: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-a. Muxaramaadkii Allah uu idinka xarimay waxaa ugu horeeya shirkiga. Ka bacdii waxaa la sheegay axkaamtii kale ee sharciga ahayd: wa bilwaalidayni ixsaanan, labada waalid in wanaag loo sameeyo ayuu Allah faray. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq, ilmihiinna faqri ha u dilinina, ilmaha aada dhalaysaan faqri ha u dilinina. Sida gaaladii hore waxayd ilmuhu markay dhashaan inay dilaan iyagoo ka cabsanaya waxay siiyaan inay waayaan. Haddana adduunku way ku badan tahay intaysanba soo bixin in la dilo, iyadoo laga cabsanayo waxay ku noolaadaan inay waayaan ama adduunkii dadka inay ku cariiriyaan. Allahna wuxuu leeyahy: naxnu narsuqukum wa iyaahum, annaga ayaa adinka idin irsaaqayna, ayagana irsaaqayna. Wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha waka'ayin min daabbatin laa taxmilu risqaha Allahu yarsuquha wa iyaakum. Koonkan makhluuq ku nool ma jiro ilaa Allah ayaa kafaalo qaaday irsaaqadiisa. Nafsad walbo ku soo biirta irsaaqadeeda way helaysaa, Allah ayaa ballan qaaday. Laakiin gaaladu ma fahamsana. Waxay ku leeyihin dadku hadday bataan intaasoo milyan, intaasoo bilyan weeyaan hadda, intoo kale hadday ku darsanto adduunkan waxa la hayaa kuma filna. Marka waa in la kala yaray dadki, oo kuwa waayeelka noqdana si tartiiba loo dilo, kuwa xanuunsanee faa'iido aan lahaynna si hoose loo laayo, kuwa caloosha ku jirana laga takhalluso intii suurtagal, si dadka wax yar ay u soo haraan oo marka adduunka wax yar ay ugu filaadaan. Ma aaminsana iyagu naxnu narsuqukum wa iyaahum, Allah inuu irsaaqada bixiyo ma aaminsana. Wuxuu Allah dardaarankaa ku jiray aayadaha, sheekhuna dib buu ka tilmaami doonaa: walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Dembiyada foosha xun ha u dhowaanina, inta muuqata iyo inta qarsoonba. Fawaaxishta, dunuubta xun ha u dhowaanina oo ka fogaado, inta muuqato dadku ay arkayaan iyo inta aysan arkayn, inta korkaaga ka muuqata iyo inta qalbigaada ku jirta, dhammaan xumaan oo dhan ka foga. Walaa taqtulu annafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaqi. Ha dilinina nafsadii Allah uu xurmeeyey ilaa xaq inaad ku dilaysaan maahan. Nafsadii Allah uu xurmada u yeelay ha dilinina ilaa xaq in lagu dilayo maahane, in la qisaasayo ama xad laga oofinayo maahane, ha dilinina. Halkaa marka waxaa ku jirta dilku inuu ka mid yahay dunuubta waaweyn.
Ee Allah uu ka dardaarmay in laga fogaado. Daalikum wasaakum bihi, kaas buu Ilaahay idiin dardaarmay, lacallakum tacqiluun, si aad wax u fahamtaan. Daalikum wasaakum bihi, marka dardaarankii Allah weeyaan. Dardaarankaas waxaa u horreeyey anlaa tushrikuu bihi shay-a, shariik inaadnan Allah u samayn. Nabigana sala Allahu calayh wasalam dembiga u weyn marka la weydiiye muxuu yahay, ayu dembi acdam, wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak, inaad Allah u samayso mid lamida oo shariik ah isagoo Allah ku abuuray, Allah keligii isagoo ku abuuray, inaad cibaadadii cid kale la wadaajiso. Khalqiga iyo abuurista cid kale sida aysan ula wadaagin ayaa cibaadadana cid kale aysan ula wadaagin. Waxaa kaloo aayadaha ku jirta oo ka muuqata xikmadda Allah subxaanahu wa tacaala rususha uu soo diray. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Allah subxaanahu wa tacaala in la caabudo, taaquudkana laga fogaado, xikmadaas baa aayadda ka muuqata. Waxaa kaloo ka mid a xikmooyinka loo soo diro rususha 437 uu shaarixu ku sheegayo addacwatu ila altawxiidi wa cibaadati illaahi tacaala kama fii hadihi alaaya, taas waa waadix. Waxaa ka mid a xikmooyinka rususha Allah uu u soo diro iqaamatu alxujati cala alcibaad, dadka in xujo lagu oogo, kama fii qowlihi tacaala, sida Allah uu yidhi: rusulan mubashiriina wa mundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, si dadku Allah xujo aysan ugu yeelan rususha markii loo soo diray kadib. Oo maalinka qiyaamaha markii la keeno qofka, haddii rasuul aan loo soo dirin, wuxuu leeyahay: Rabbiyo, aniga ma aanan ogeyn, cid wax ii sheegta ma aanan helin, rasuul ma aadan ii soo dirin, kitaab ma aadan ii soo dejin, wax aanan ogeyn miyaad igu cadaabaysa? Xujadaas ayuu helaya. Laakiin mar haddii rusushii la soo diray oo kutubtii la soo dejiyey oo cilmigii qofka la soo gaarsiiyey, xujadii meeshay ka baxaysa. Marka si xujadii loogu oga dadka ayaa rususha loo soo diray. Rasuulkii cilmigiisii haddii aan la helin, xujadii ma oogmayso. Waxaa kaloo ka mid a xikmada rususha loo soo diro dadka inay ku hagaan oo ku hanuuniyaan wixii dantooda ah adduun iyo aakhiraba, sida Allah subxaanahu wa tacaala nabiga sala Allahu calayh wasalam uu ku sifeeyey: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, ma aanaan kuu soo dirin ilaa naxariis dadka oo dhan naxariis u ah maahan. Inaad naxariis u noqoto dadka ayaa laguu soo diray. Naxariis khalqiga loo naxariisanayo ayaa Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam loogu soo diray. Marka naxariis baa noogu jirta, deganaansho iyo wanaag baa noogu jira nabiga sala Allahu calayh wasalam in la raaco. Adduunkeenna ayaa ku xasilaya aakhiro intaanba la gaarin, adduunkeenna ayaa ku hagaagaya aakhiraba inta aan la gaarin. Xikmooyinka marka rususha loo soo diro intaabaa ka mid ah. Kadib marka musanifka Asheekh Moxamed wuxuu tilmaamay aayadaha iyo xadiiska masaa'isha laga faa'iidaysanayo. Wuxuu yidhi: fiihi masaa'il, waxaa ku jira baabkan masaa'il. Aluulaa alxikmatu fii khalqi aljinni waalinsi, waa xikmada ku jirta jinni iyo insi abuuriddooda. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, xikmada ku jirta waa Allah inay caabudaan. Athaaniyatu, masalada labaad, ana alcibaadata hiya altawxiid, cibaadadu inay tahay towxiidka, lianna alkhusuumata fiihi, maxaa yeele doodu isagay ka taagnay. Rususha marka la yidhi rasuul walba waxaa loogu diray ummadda an icbudullah, Allah caabuda, Allah keligiis caabuda, towxiidka ah weeyaan. Sababtoo ah Allah in la caabudo iyagu ma aysan diidanayn, oo Allah way caabudayeen, wax kalena way la caabudayeen. Allahna way caabudayeen, wax kalena way la caabudayeen. Dooddu marka waxay ka taagnayd Allah keligii ha la caabudo, Allah keligii ha la caabudo. Cibaadada markaa la sheegayaa towxiidkii weeyaan. Athaalithatu, masalada saddexaad, anna man lam ya'ti bihi, qofka aan la imaan towxiidka, lam yacbud illaaha, Allah ma uusan caabudin. Qofka Allah keligii cibaadada aan siin, cibaado saxa ma uusan la imaan.
Oo qofka Allahna waan caabudayaa yidhaahda, wax kalena waan caabudaya, asnaamtii wixii la mida maalan, sida gaaladii Qurayshay ahaayeen, Ilaahay wuu caabuday la dhihi maayo, sababtoo cibaadadiisa shirki baa la socda. Qofka towxiidka aan la imaan, Alle ma uusan caabudin. Fa fiihi macnaa walaa antum caabiduuna maa acbudu. Waxaa ku jira hadalkaas marka macnaha ah aayadda Allah uu leeyahay walaa antum caabiduuna maa acbudu. Nabi Maxamed gaaladii markuu la hadlayo, adinku ma tihiin kuwa caabudaya kan aan caabudayo. Waxaa marka la isweydiin karaa, oo gaaladu Allah way caabudi jireen, maxaa loo leeyahay ma caabudaysaan? Yacni cibaadadii khaaliska ahayd ee towxiidka ahayd baa loola jeedaa, taas baa qiimo leh. Alraabicatu, masalada afaraad, alxikmatu fii irsaali arusul, waa xikmada ku jirta rususha soo diridooda calayhim asalaatu wassalaam. Alkhaamisatu, masalada shanaad, anna alrisaalata cammat kulla ummatin, risaaladu inay gaartay ummad walba. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin, ummad walba ayaan ka soo saarnay buu Allah yidhi rasuul. Wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, ummad ma jirto ilaa cid u digta ayaa loo diray. Walikulli qowmin haad, qowm walba cid hanuunisa ayay lahaayeen. Marka ummad aan rasuul loo dirin oo Allah subxaanahu wa tacaala cid farriintiisa gaarsiisa aan laga soo dhex saarin ma jirto. Asaadisatu, masalada lixaad, anna diina alambiyaai waaxid, ambiyada Allah, nebiyada Allah diinkooda inuu mid yahay, diinkooda asaaskiisa oo towxiidka inuu mid yahay. Saddex arrimood nebiyada oo dhan dacwadoodu way ka midaysnay. Saddex arrimood dacwada iyo diinka nebiyadu wuu ka midaysnaa: towxiidka iyo nubuwada iyo macaadka. Altawxiidu waalnubuwatu waalmacaad. Towxiidka Allah iyo nubuwada, rusushii Allah in la rumeeyo, iyo aakhiro wixii ku saabsan. Saddexdaa rususha dacwadoodu way ka midaysnay. Asaabicatu, masalada toddobaad, almas'alatu alkabiiratu, waa masalada weyn ee fahamka u baahan, anna cibaadata Allahi laa taxsulu ila bilkufri bittaaquut, cibaadada Allah inaysan ku imaanayn ilaa in lagu gaaloobo oo la diido taaquutkii maahan. An icbudu Allaha wajtanibu taaquut, way isla socoto. Taaquutkii oo ah wixii alla kayrkii la caabudayay iyadoo la wato, an icbudullah ma imaan karto. Fa fiihi, waxaa ku jira marka hadalka, macnaa qowlihi, Allah qowlkiisa macnaha uu leeyahay ee ah faman yakfur biاltaaquuti wa yu'min biاllah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Qofka ku gaalooba taaquutka, taaquutka qofka diida, yacni waxyaalaha kale la caabuday Allah aan ahayn qofka diida, Allah oo keliyana rumeeya, qofkaasi wuxuu ku dhegay mareegtii ama xariggii lagu kalsoona ee uu ku badbaadayay. Athaaminatu, masalada sideedaad, anna ataaquuta caamun, taaquutku inuu caam ku yahay fii kulli maa cubida min duuni illaahi, wax walba oo la caabuday alla sokadii taaquut baa la leeyahay. Sanamkii, geedihii iyo dadkii iyo malaa'igtii, wixii la caabuday alla sokadii taaquut waa la yidhaahdaa. Altaasicatu, masalada sagaalaad, cidamu sha'ni halaati alaayaati almuxkamaat, weyninka sha'niga saddexda aayadood ee muxkamka ah fii suurati alancaam, ee suurat alancaam ku jirta, qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum ay u horayso, cinda asalafi, salafkii hore, dadkii hore suubanaa agtooda siday ugu weyneed. Waa middaa Ibn Mascuud uu ku tilmaamay dardaarankii nabiga sal allahu calayh wasalam inay tahay. Wa fiiha cashru masaa'ila, saddexdaa aayadoodna 10 masalo ayaa ku jirta. Awaluha, waxaa ugu horeeya, annahyu can ishirki, shirkiga in layska reebay, anlaa tushrikuu bihi shaya, kaas baa ugu horeeya. Alcaashiratu, masalada 10aad, alaayaatu almuxkamaatu fii suurati alisraa, aayadaha muxkamka ee suuratu lisraa ku jira. Wa fiiha 18 mas'alatan, 18 masale ayaana ku jirta. Bada'aha Allahu biqowlihi, Allah wuxuu ku bilaabay qowlkiisa, laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara fataqcuda madmuuman makhduula. Aayaddaas oo Allah shirkiga uu ku diiday ayuu ku bilaabay. Wa khatamaha, wuxuu ku khatamay biqowlihi, qowlkiisa, walaa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhar, Allah Micigiisa macbuud kale ha yeelin. Fatulqaa fii jahannama maluuman madxuura, oo jahannamo lagu tuuro, lagugu tuuro markaa mid la eeday oo la fogeeyey adigoo ah. Marka towxiid bay ku bilaabatay, towxiidna way ku dhammaatay. Shirkii in laysu diiday ku bilaabatay, shirkii in laysu diiday bayna ku dhammaatay. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahuna dhexda bay uga jirtaa. Wanabahana Allahu subxaanahu calaa cidami sha'ni haadihi almasaa'il, mas'alooyinka sha'nigooda weyninkiisa ayuu Allah nagu baraarujiyey. Biqowlihi, hadalkiisuu nagula baraarujiyey: dalika mima awxaa ilayka rabbuka min alxikma. Kaa wuxuu ka mid yahay Rabbiga wuxuu ku waxyooday ee xikmadii ah, ayaa nabiga lagu yidhi sal Allahu calayh wasalam. Alxaadiyata casharata, masalada 11aad, aayatu suurati annisaa, waa aayaddii suuratu nisaa allatii tusamaa aayata alxuquuqi alcashara, xuquuqda 10ka ah aayaddii ka hadlaysa baa lagu magacaabaa. Bada'aha Allahu tacaala biqowlihi: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Xaqaas baa lagu bilaabay, xaqii Allah. Athaaniyata cashara, masalada 12aad, altanbiihu calaa wasiyati rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam cinda mowtihi, in laysku baraarujinayo dardaarankii rasuulka markuu dhimanayay uu dardaarmay. Dardaaran uu qoray ma jiro, laakiin haddiiba shay la dhihi karo waa dardaarankiisii, kaas weeyaan, waa miduu yidhi Ibn Mascuud. Athaalithata cashara, macrifatu xaqi illaahi calayna, in la barto xaqa Allah uu nagu leeyahay yaa ku jirta xadiiska. Alraabicata cashara, masalada 14aad, macrifatu xaqi alcibaadi calayhi, in la barto xaqa addoommadu Allah ay ku yeelanayaan idaa addow xaqahu, markay gutaan xaqiisa. Alkhaamisata cashara, masalada 15aad, anna haadihi almas'alata laa yacrifuha akharu saxaaba, masaladaas inaysan garanayn saxaabada badankood. Saxaabada badankood ma garanayn. Maxaa loola jeeda? Yacni masaladaa nabigu sal Allahu calay wasalam Mucaad uu u sheegay ee uu ku yidhi Mucaad nabiga: "Rasuul Ilaahay, afalaa ubashiruhum, soo uma bishaareeyo, dadka uma sheego?" Nabigu wuxuu ku yidhi: "Maya, ha u sheegi." Hadalkaa marka loo sheegay Mucaad, dadka intiisa kale badankood ma aysan garanayn. Maxaa? Nabiga sal Allahu calay wasalam ayaaba diiday in la gaarsiiyo. Ee macnaheedu maaha saxaabada badankoodii towxiidka ma aysan aqoon, sida dadka qaar ay u fahmeen. Towxiidka way garanayeen saxaabadu, inta towxiidka taqaana iyagaa ugu horreeya. Ee waxaa loola jeedaa xadiiskaas khaaska ah, masaladaa khaaska ah ee nabigu sal Allahu calay wasalam Mucaad uu sheegay, intii kale inuu gaarsiina uu diiday. Asaadisata cashara, masalada 16aad, jawaasu kitmaani alcilmi lilmaslaxa, waa inay bannaan tahay cilmiga in la qariyo maslaxa darteed loo qariyo. Oo cilmigaas nabigu wuxuu yidhi dadka ha gaarsiin si aanay itikaal u samaynin, isku hallayn aanay u samaynin. Cilmiga marka waxaa jira cilmi markaa qofku uu u baahan yahay si uu ugu camal falo, iyo cilmi markaas uusan u baahnayn si uu ugu camal falo. Wixii camalfal markaa aan loogu baahnayn dadka in loo sheegay laasim ma aha. Weliba haddii fitna ay ka dhalan karto oo si qaldan qofku inuu u fahmo oo diinka uu ka fidnoobo ay ka imaan karto, in laga qariyo oo aan loo sheegin ayaaba sharcigu faraya. Asaabicata cashara, masalada 17aad, istixbaabu bishaarati almuslimi bimaa yasuruhu, in la jeclaysanayo oo ay wanaagsan tahay qofka muslimka in loogu bishaareeyo wixii farxad gelinaya. Walidaalika ayuu Mucaad la soo booday dadka soo uguma bishaareeyo. Athaaminata cashara, masalada 18aad, alkhawfu min alitikaali calaa sacati raxmat illaah, in laga cabsado in la isku halleeyo oo la cuskado waasac noqoshada raxmadda Ilaahay. Way badan tahay dadka qaladka inay ku dhacaan ama waajibka ay ka tagaan, markii la canaantana ay yidhahdaan raxmadda Ilaahay waasac weeyaan. Salaaddii buu ka tegayaa, ma tukanayo, ama xumaantii buu ku jiraa. War ma waadan Ilaahay ka cabsanayn haddii la yidhaahdo, Ilaahay inuu kuu caroodo ku cadaabaa dhici karta. Raxmaddii Ilaahay waa waasic buu leeyahy. Taas marka waa in laga digtoonaado, taas waa in laga digtoonaado. Attaasicata cashara, masalada 19aad, qowlu lmas-uuli camaa laa yaclam, waa inuu yidhaahdo qofka la weydiiyo waxuusan aqoon: "Allahu warasuuluhu aclam", Allah iyo rasuulkiisaa og. Alcishruuna, masalada 20aad, jawaasu takhsiisi bacdi annaasi bilcilmi duuna bacdin, inay bannaan tahay dadka qaar cilmiga wax ka mida in lagu gaar yeelo intii kale ka sokay. Alxaadiyatu waalcishruun, midda 21aad, tawaaducuhu sala Allahu calayh wasalam, tawaaducii rasuulka, kibir la'aantiisa, lirukuubi alximaari, dameerkii inuu markuub ka dhigtay darteed, Maca alirdaafi calayhi, isagoo cid kale haddana saaray. Dameer inuu gaadiid ka dhigtay tawaaduciisay tusinaysaa. Hadduu doono sida boqorrada ayuu fardaha midka ugu qiimaha badan oo keliya gaadiid ka dhigan lahaa, laakiin tawaaduciisay ka mid tahay. Weliba isaga oo keliya maahane, qof kalena wuu saaray, Mucaadna waa ka saaray. Athaaniyatu waalcishruun, masalada 22aad, jawaasu alirdaafi cala daabba, waa inay bannaantaha daabadda qof kale in lala saaro, laba qofood inay fuulaan haddii ay qaadi karto. Althaalithatu waalcishruun, midda 23aad, fadiilatu Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu, fadliga Mucaadi bni Jabal uu lahaa oo sida gaarka Nabigu sal Allahu calayh wasalam cilmigaas uu ugu sheegay. Axaadiis kaleoo fadligiisa tusinaysana way soo aroortay. Alraabicatu waalcishruun, masalada 24aad, cidamu sha'ni haadihi almas'ala, masaladan sha'nigeeda weyninkiisa weyn, masaladan sha'nigeeda weyninkiisa. Masalada Nabigu sal Allahu calay wasalam Mucaad uu u sheegay xaqa Allah subxaanahu wa tacaala uu addoommada ku leeyahay iyo xaqa addoommadu Allah subxaanahu wa tacaala marka ay ku yeelanayaan. Masaa-isha ayuu sheekhu ka istimbaaday nusuusta uu sheegay. Qaar ka midana tafsiil bay u baahan tahay, mar kale ayaan fiirin doonaa haddii Ilahay idmo. Wallahu aclam, wsala Allah wasalam cala nabiyina Muxamed.